Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Xumayaaloo weydin salaamay.
Xumo waa lagaa qaaday.
Nin hadduu odayoobo anshaxna uusan lahayn, eragaan ku gartaa eraga.
War waxaan maqli jiray ilmaha daysan edeb lahayn abootadooday u iljabshaan.
War hadda meesha rag waaweyn baan idiin malaynayey, maxay tahay waxa la sheegayo?
Haddaan ma ilmaa kuu muuqda abeesa ha ku ruugtee.
Shakfir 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 aa lagu yidhi saddex jeer. War wiilkahayga cuni, wuxuuba moogyahay inaan agoontinimo ku soo koriyey.
Warnimayo waxaa la yidhi wuxuu calaf ku waayey rag ceeb kuma helo.
Waxaa kaloo la yidhi ninku necab xantaa og, ninku jecelna xogtaa og.
Waxaa kaloo la yidhi cimri taga ceeb laguma sagootiyo.
Waxaa la yidhi nimaan guursanin gogol fiican kuma seexdo.
Waxaa kaloo la yidhi ilmihii aabbahood u eg habartood ku eedla, aabbahoodna ku uursan.
May kaloo la erayha geesinimada goobta yar lugaaga dhulku kahaayo.
War waxaa la yidhi magaala waa madal, dadka joogana waa markhaati.
Waxaa kaloo la yidhi nimaan kuu furi doonin dhaanka yowsan kuu rarin.
Cabdulla mahmaaya ma taqaanide. Waxaa la yidhi kitaab meelaan lagu akhriyaynin laguma furo.
War maahmaahada magoradaasana landhunsun ay ka dhumiinee la ere.
War sidaa ma ahanayna dhegaysta. Waxba aniga haysoo fakarin faalla daba dheere. Adigoon kitaab fiirin baad ii fasiri diine. Ra'yigaaga hayfarin sharcigu maaha ii fuliye.
Unuma eraane horta eeb langordaa gobadaase eraana. Isagna ma eraasana eebe laba af maroojis waaye. Warya eebta tiida ada ogda geedan ino hafadheeti ino ada ninka ertoba mahayn adagoo Galmudug ujeedda. Sababta oo eh Galmudug walay ku dhiyo araga hayta. Madawiinaga halbedelooy. Madawiine ku-xigeenku waa na'nay. Guddoomiye baarlamaan kalsoonidan kala laabanay. Wallaahi hawna noo joogaynin. Midka kale ha laga bedelo. Wallaahi hebel war walaagasasinka dhahdhiyoose geedku intiad haniin fadheete. Intankaraas eeb laba af maroojis waay tiiyaan dhayti tii.
Waxaa la yidhi xil dhallaan gartay weynaa.
Xaad lama afmaroojis ugu sheegay ceebaanba neceb aha qandha xanuun badane.
War waa iska hadlaysiine, weligiin ma aragteen qabri ceebeed?
War ma aynaan ceeboobine. Jenaraal Golod wuxuu yidhi ma maqasheen? Wuxuu yidhi haddaad maqasheen Jenaraal Goloda xilkii laga qaaday, macnaheedu ma aha inaan gobollada dhexe nabad loo rabin. Anaa hadda Gaalkacyo u joogo inaan nabadda ka shaqeeyo.
Gorod baa Gaalkacyo nabad u jooga. War gorod Gaalkacyo in dirsidii hilka boqolka qaaday tiidiya kala dad talada oo tawfiiqdo nagadaayaan la ari 20 jir Gaalkacyo roogona eebtis Ilaahay ma asturna.
Waxaa hore loo yidhi afow yeelka uurowsa Allah ku og.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha maamulka Somali State ee Itoobiya hoos tagaan, Mustafa Cagjar, maanta war aad loola yaabo ku hadlay. Wuxuuna difaacay halgankii Soomaali Galbeed iyo Itoobiya dhex maray. Wuxuuna kaloo sheegay dadkii halgankaasi ku dhintay inay mudan yihiin in la xuso, waayo wuxuu yidhi waxay ahaayeen xorriyo doon. Marka waxaan la yaabay Mustafa Cagjar iyo Cabdi Iley siday u kala aragti fog yihiin.
War Mustafa Cagjar meesha uu tegayaa waa Eritrea. Waxa uuna la kulmayaa jabhaddii ONLF, kadibna inta soo kaxeeyuu Jigjiga keenaya.
War jabhaddii Oromada ee OLF iyagoo qoryahoodii wataa basas looga soo raray Asmara, Adis Ababaana lagu keenay.
War ONLF waay waxa Asmara laga soo wadaya Jigjiga la keenayo.
Oo magacyadooda ma la kala koobiyeeyey?
War Soomaali waryaa iyo Soomaali aboway kala ahaayeen awalba.
Haddaan Soomaali abbaay ha lagu dara haddana.
War mayba kumogona gobolku suge hoo nabadlanfadaw Soomaali ariirow ya kumogan.
War soobe sooma dhowaan, Allah u naxariisto.
War maalin dhoweyd madaxweyne Waare wuxuu yidhi xildhibaannada ha is ilaaliyeen, ammaanka Muqdisho ma sugnee. Xalana hadda bug ayaa yeertay, xildhibaan baa la beegsaday. Marka waxaan la yaabanahay maxaa dibiga naas adag iyo weedha Waare kulmiyey?
War kor waayeel waa wada indhaa la yidhi. Waare waa nin weyn ifafaaluhuna ark.
Ununkuba bugta yeerta waa maqlaynay. Waxaana la yidhi kor waayeel waa wada dhego.
War bugduuna wajiifno dheegani kow Waayeel waa kii baryaw jiifjeeka kase waleeri.
Waraa dad jiifa warkood ha noo keenin. Riyadii dul yaraan ku nacnoon khatar tahayd.
War maxaad noo xasuusinaysaa riyadaa shalay ilaa xalay naxdin nugu dishay?
Xalayaan ka naxna mugga la leeyahay, ma waanan idin dhihin ha seexana.
Waryaadee, war mahaysiin? Somaliland waxay sheegtay shidaal uga imaan jiray Itoobiya inay joojisay.
War Itoobiya eel shidaalna mangodana dekadna malee, shidaalka Itoobiya Hargeysan gasheenasi intele kusheeni.
War Somaliland miyaa ceel shidaal laga qoday?
Shidaalka Somaliland ay joojisa meeqa liitarow ahayhe?
War waxaa hore loo yidhi habar mawta kaalatay mooradeeday ka garatay.
Abooy ambara bere amuuraga walad nin lahaytiba mooradaa ka aragdii ma aha.
War waxaan idin su'aalay.
Su'aalu aakhirayna korehe nagala tag.
Xaggay kaa kore?
Naga tag, korkaagu ha qaace.
War waa waalantiinana dhegaysta, hadalkaa naga dhex gelin. Waddamada isu soo bahaystee waddankii Yaman dhacaya Soomaaliya ma dhaafayaan.
War maxaa noo haray haddaysanan dhaafin?
War heedhaha, musharixiinta Baydhabo tegey waa meeqa?
War heedhe, musharaxiinta Baydhabo tagay waa meeqa? May ka darsatay kooka jarad 28 wali hadanba Galmudug yoonay Koonfur Galbeed shal gorod u aytay.
War Hirshabeelle ma adaa gaari karaniyo?
Eega awowgii la naar Kismaayo markaa timaadaan inoo tahay.
Boowe, Puntland waa hooyadii federaalka.
Ununkuna adoogiyaan nahayadahe.
War nagu kala wada, rag waaweyn oo wax garadaan u malaynay waxa geedkaad isugu yimaadeen, nagu kala wada waryaa.
Oway ambar may kooka jar bilaanta maamul goboleed ma leeha.
Oo haweenku barkeenna ha nala siiyo maxay u lahaayeen haddaysan maamul goboleedba lahayn?
Yaamahan ad fadhiday leeyihiin, xaa kaa gala maamul goboleedkoora?
War niman waaweyn baa tiino, isku xishoodo, dumarka xaqooda u oggolaada.
Xishood waa kiimahan idhigan.
War nagu kala kaxee meeshan, waa markaa caqligu idinka guuri jiray, naga kaxee
Naga tag idinkaa ebere. Idinkaa halogayda naga tag.
Wir wariya ilay farangirido, wir wir ilay farangirido wariya.
Naga tag, duudka ku qaxe.